Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxa wa nasr. Halkan marka hore waxaan ka salaamayaa madaxda kala duwan ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa muddada dhow ee madaxweyne, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafuudda la socota, xildhibaanada leh, wasiirrada leh, qoorweynta kale siyaasigaa leh, inta taariikhda xusta leh, inta magaceeda iyo muuqeedaba aad garanaysaan leh, bulshaweynta kale meesha joogta, rag iyo dumar, yar iyo weyn, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaa ii raaca, anigoo ku hadlaya afka degmada, Muuse Biixi Cabdiow, codkii jeebkaaguu ku jiraa ee maanta waxaannu ku siinaynaa dhiigga inaannu kuu shubno, inaannu dhiigga kuu shubno aanu diyaaru nahay. Waad naga haysaa codkaaga, horena waad naga haysaa, maantana waad naga haysaa, jeebkaagu kugu jiraa. Taa Muusaan leeyahay. Reer Allay Baday, waa soo ballanteennu ma ahayn codka iyo Muuse iyo inaynu dhiigga u shubno? Inaynu dhiigga u shubno soo islamaynaan garan? Muuse inuu beesha ka mid yahay soo islamaynaan garan? Isagoona qalbigiisa iyo niyaddiisa waxa ku qoran Ilaahay hadduu idiin sheegi lahaa waa yaabi lahaydeen. Taana waan idiin sheegay. Waxaydaan ogeyna waan idiin ogahay oo hoosta idiin yaalla. Dheriga lafta u horraysa reerka kala baxayaa tihiin. Yaa laydin hoos marin. Laba calan ma qaadan kartaan, ku saddexaadna hadalkiisa baddaa. Calankaa maanta aad haysataan unbaa haysanaysaa. Sida farxadda leed yeesheen, waxaan leenahay sidaad nooga farxiseenna Allah idinka farxiyo, iyana waan idinku darnay, aamiindhaha. In talada iyo xilka Ilaahay nagu asturo oo ku guulaysto kursigaana, aamiindhaha. Muusena waxaan leeyahay, Muusow, madaxweynaha dadkiisa dhex jooga sidaa hareeraha looga socdo hawloo ka daba jooga ha noqonin adeer, ka daba jooga Allah kaama dhiga ha noqonin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.